Asalaamu calaykum saaxiibayaal, nabadgelyo korkiina ha ahaato meel kastoo dunida kaga sugan tihiin. Afnaqideenna maanta waxay daaran tahay muuqaal kooban, dhiirigelinna ah, nuxur fiicanna xambaarsan. Beligula soo dhowaada muuqaalka.
لا تظن أن الدنيا ستظل على حالها، فكل شيء فيها متغير. إذا أصبت في شيء فلا تفرح كثيرا، وإذا أخطأت فلا تيأس أبدا. تعلم أن الحياة ليست سهلة، ولكن بالتحمل والإيمان سترى النتيجة. عندما تشعر بالضيق تذكر أن الله معك وأنه لا يعجزه شيء. استمر في عمل الخير ولا تهتم بما يقوله الناس عنك، لأنهم لن يكونوا معك في النهاية، بل الله هو من سيساعدك. لا تظن أن النجاح في الحياة مرهون بما تملكه من مال أو جاه، بل النجاح الحقيقي هو في رضا الله، في السعي نحو الحق والتمسك بالأخلاق. الحياة قصيرة، فاستغل وقتك في طاعة الله وترك ما لا ينفعك، وابحث عن الفائدة في كل شيء تفعله.
Hamoodin adduunyadu inay kuu ahaanayso sidaad u baratay. Wax kasta oo guudkeeda saaran wuu isbeddelayaa. Haddii aad hesho waxaad in badan ku taamaysay, si xad dhaaf ah ha u farxin. Haddii uu ku seego waxaad jeclaydna, ha quusan hana murugoon. Ogowna inaan nolosha wax si fudud lagu helo uusan jirin. Adkaysi iyo kalsooni ayaa natiijadii la rabay lagu helaa. Mar kastood culays laabta ka dareentana, ogow inuu Ilaahay macaaga yahay oo kula jiro, wax ku adagina isaga aanay jirin. Joogtee samaynta wanaagga, hana danayn waxay dadku kaa sheegayaan, sababtoo ah iyagu garabkaaga ma ahaan doonaan ugu dambaynta. Qof walibana meel ayuu kaaga hadhayaa. Cidda keliya ee ku caawinaysa ee aan marnaba garabkaaga ka baxaynina waa Ilaahay. Hana moodin guushu inay ku xidhan tahay intaad xoolo leedahay ama inta wejigaagu gaadhsiisan yahay. Guusha dhabtaahi waxay ku jirtaa raalli ahaanshaha Ilaahay. Noloshu way gaaban tahay, uga faa'iidaysa inaad Ilaahay ku adeecdo wuxuu ku faray, kana tagto wixii aan waxba ku taraynin. Wax kastana waxaad ka baadhaa faa'iide adduunyo ama mid aakhiro inay kaa soo gelayso.
رحيم.